المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام الله عليكم dhammaantiin. Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Caydiid Soltelco, gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Jaamac iyo gudoomiye ku-xigeenka Khadar Baaruud, halyeeyadii miyaan dhahda haldoolarii iyo gobolka Maroodi, ciyaaryahanadii gobolka Maroodi Jeex, aan aad halkan dhammaantood uga salaamayo, bahda saxaafadda iyo ciidanka saraakiisha afarta qaybood ee kala duwan oo kasoo baxay kuliyadda saraakiisha Cabdilaahi Askar ee goobta ku sugan oo annagoon bahwadaag ahayn, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Madashu waxay daaran tahay un horta mahadnaq. Waxaan filayaa kolley dib baynu u yara dhacnayo, waxa weeyaan xafladdeenu way ka dambeysatay gobollada kale. Taasna waxa weeyaan dobo maamulka gobolka waynu ugu cudur daaranaa, maxaa yeelay aniga markay soo wacaan qolyihii gobollada kale yidhahdaan oo idinka caasimadii waan idinku horreynay, waxaan dhahaa marti baa noo joogto, ciyaari baa marti noo ahaayo, aanu soo amba bixino kadib baan qabsanaynaayo. Maamulka gobolka iyo maayarkaba waanu sugeyn, kulle hawshaas uunbaa lagu mashquulsanaa, innagana waa laynoo maqnaa. Cabdiweli gaar baan u salaamayaa, ninkaasi waa ninaan kuliyadda ku wada jirnay oo saraakiisha ka mid ah, haddana ciyaaryahanadii gobolka Maroodi Jeex ayuu ka mid ahaa. Waxaan uga mahadnaqayaa xafladda tan maayarka caasimadda iyo maamulka gobolka Maroodi Jeex dhammaantoodba qanqaabada iyo isku keenidda iyo kulanka ayna kulansiiyeen afartii ciidan ee aanu meeshaas kaga soo wada baxnay. Madasha tan oo kale marka la iskugu yimaado hadal inaad kaga faa'iidaysatid inay sidan oo kale mar labaad loo kulmi doono, waxaweyaan waxaa laga yaabaa inaysan dhicinba. Hal qodob baan aada u jeclaan lahaa qolyahayaga inamada aan walaalaha nahay oo aan meesha kasoo wada baxnay. Laba erey baan doonayaa inaan midna dhammaanteen ina idhaahdo oo aan nafteyda ka bilaabo, midna idinka gaar idin idhaahdo. Horta anigu ciidankaan ku hadlaya waa ciidankii qaranka. Waxaa la dhahaa ciidanka qaranka iyo ciidamada maariniska oo ciidanka qaranka ka hoos baxay. Ciidamada waa international labada ciidana kale, laakiin waxay dhahaan waa loo kalo magaalooyinka ma dhaafaan. Ciidankii militariga, maadaama aan ciidankii militariga afkiisa ku hadlayo, uu ka culus yahay dee ciidamada kale oo waxay dhanta badan dee jiid baad tegaysaan, madaafiic baad sidataan. Anigoo dumara haddana inaan ciidankii ugu xooga weynaa afkiisa ku hadlayo sharaf weyn bay ii tahay, qiimo weyna agteedu way ka goysaa. Intaa waxaa qiri kara waxaan leeyahay inamadan walaalaha nahay, annagu meel baanu kusoo wada jirnay. Waxa weeyaan waa markii ugu horreysay oo horta darays gabadh militariya, dumar militariya intay xidhaan xidigo ku qaataan iyagoo akaademiga oo ay dalkooda uga soo qayb galaan. Ciidanka sidaad ogtihiin lacag lagama dhaxlo, tacab yarina ma yaalo. Annagu markaan jaamacadaha ka baxnaynu gelayna waxaana lagu yidhi waanad madoobaan doontaan, faqrina waad u gelaysaan, maxaa ka doonaysaan? Wixii naga go'naayo markaana geliyo horta waxay ahayd annagu shaqo qaran markii aanu soo galnay wadaniyadda inta badan waxaa la yidhaahdo wax laynagu soo ababiyey maaha. Dhibaatooyinkii dalka dee ma garanaysaa, dal uguba maadaama ayn ahayn wadaniyad laynooma dhigin. Anu markii koowaad wadaniyadda shaqo qaran baanba ku dareemayba, intii ku horreysay waxaasoo dhan imamay bilownay. Markii wax rag badan ah wax noo dhigeen oo wadaniyadana la dareensiiyey, maan kale aqoonin muwaadin iyo wadani waxay kale yihiin, waxaan mooday inay isku mid yihiin. Hadda waxaan ogahay muwaadin kastaa inuusan wadani ahayn, laakiin wadani kastaa uu muwaadin yahay. Intaas wixii ka dambeeyey kuliyadda markaanu gallay, waxa weeyaan markaad tahay cidda ugu horreysa aad tahay, caqabado badan baa kusoo wajahaya. Dumar ahaana caqabado badan, gabadh noogu horreyso wax noo dhigtaa may jirin, xataa cidda wax noo karisa cuntadana siisaa nin bay ahayd. Cid aan baahiyo gaar ahaaneed xataa kala hadalnaa may jirin, laakiin wehelka ugu qaalisanaan waxaan aaminsanahay nimankan baa noo noqday walaaladaya. Haddii iyagu markaan la soconan hayaanka habeennimo la gelayno, markaan qoriga la ridayno iyo markaan salaada hore biitida agtooda caranayn, sportska xidhan la xidhanay, aynugu dhahnaa dumar baa te, naag baa te, doora iska soo xeeska ta, khajilaad badan baa dhexdeeda gelay, dib baanu isu celin lahayn. Laakiin raggiina gaca qabtay oo waayo iyagu qaybna shaqo qaran bay soo martay oo traininka way soo qaadatay, ragna ciidan bay hore ugu soo jireen. Intaa waxaan ahayna dee rag sports soo maray bay ahaayeen, hablo jaamacadda taxi u raaco aan orodka xataa sida loo bilaabo garanaynin. Waxaad aroortii koowaad markaanu biitiday namadu iyagoo bilaabay daba cararinay, iyagu orodka si yaroo guclaabaa physical trainingka loo cararaa, annaguna orodkii weynaa baan cararayn. Qaar baa ku fayey, qaar baa xiiqayey. Dee nimanka naguma qoslin, raggii noo istaagay oo gacantana qabtay oo systemkana soo baray ayay ahaayeen. Ma aaminsaniin dumarka raggu reebayaan, laakiin waxaan aaminsanahay fikrad qaldanoo dhaqan inay meesha ku jirto, taasoo ah inay namadu aaminsanyihin habluhu xoogaa yaro daciif yihiin oo se waxba qaban karin. Laakiin intii halkaa nagula jirtay fikirkoodii uu iska bedelay inta kale shacabkaa baan aaminsanay markayna soo arkeen sidaan wax walba ugala soo qayb qaadanay. Haddii iyagu ay maanta yidhaahdaan dumarku waxba maaha, anu markaasaan leeyahay raggu dumarka way yeesaano qalinka qaadanayaan, sidaynu isku hayn haddaan sii ahaanaynana fikirka qaldan ee cultural ideologygan meesha ka saarayaa. Laakiin Dumarku ragga waa gacanqabad bay u yihiin muhiima ayaan odhanaya. Midda dhammaantaan aan ina odhanaya, anigu aan iska bilaabaya, waxay tahay mansab bayn maanta soo gaadhnay. Honor unbaa laga dhexlaa sarkaalnimada iyo titleka aad qaadatid. Waxa ugu qaalisana laga dhexlaa waa mansab iyo honor iyo sharaf. Mansabka aynu soo gaadhnay, marka laga soo tago dadaalkeena muddada halka saneen halkaa ku jirnay iyo intaynu wax soo baranaynay, nasiib baa inoo dheero aynu ku soo helnay. Waayo dad inaga horreeyay sagaal aqoonno inaga badan iyagoo haysta may helin, kuwo inaga dambeeyana ma hubo inay heli doonaan. Mansabkaa aynu helnay ee dadaalkeenna iyo ay isku kaashadeen nasiibka oo inta badan hirgeliye uu ka ahaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, aan leeyahay Ilahay cimrigiisa ha dheereeyo, miisaanka xasanaadkana ha ugu daro abaalka uu dhallinyarada gashaday. Mansabku aadamaynu nahayo kibir buu iska leeyahay, runtaa fiican. Markuu aadamuhu mansab gaadho, waxyaabo fara badan baa isbedbedela. Waxaa laga yaabaa nin askari soo ahaa 15 sano, 20 sano oo aan helin xidigta adigu aad sidato, iska daa labada inaad ula hadasho, maadaama maanta aad ka title sarayso, ninkana uu yahay nin tacab kaa badan qaranka iyo dalka intaba soo gashaday, laakiin nasiibku uusan saacidin. Xaaladuugubaa dalka laga soo bilaabay, ragga ciidamada intoodii badan ku jira dad aqoon lamay ahayn, waa lasoo qarameynayay qoriga si difaaca iyo xuduudaha ay u sugaan. Maanta ciidanku markaa u baahan yahay in dhig cusub oo aqoona lagu shubo, waayo xaaladii difaaca wayna dhaafnay baan aaminsanahay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, xuduudaheenuna way sugan yihiin. Dadku markay annaga habla ahaan waxna weydiin xale ma qorigaa qaadanaysaan? Walaal, qaranka qori uun laguma difaaco, difaaca qarannimadu way fara badan tahay marka dadku aqoon ahaan wax u fahmaan. So waxa weeyaan waxaan aad iyo aad iyo aad naftiina iyo nafahaygaba ugula dardaarmayaa mansabkaas aynu gaadhsiinay inuu kibir haba yaraatee ka madhnaado, magaca aynu yeelanayna keligeen inuu ina muuneeyo. Ilahay baan ka magan gelaynaa qaranka dhammaantiis inuu muuneeyo ayaanu rajaynayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad habeen wanaagsan, waan idin salaamayaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa maayarka iyo maamulka gobolka ee soo agaasimay xafladda tan, reer Maroodijeex, reer Hargeysa, ciyaaryahana iyo saraakiilba aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.